Hogaamiyaasha madasha qaran ayaa 18 xubnood ku kordhiyey xubnihii aqalka sare ee dalka, iyagoona warmutiyeed ka soo saaray shirkii uga socday magaalada tan Muqdisho. Warkan waxaa noo faahfaahinaya waryaheenna Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Madasha hoggaanka qaranka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho inta u dhexeysay 15-ka ilaa 24-ka Disembar ee sanadka 2016-ka ayaa ahaa kulankii ugu wakhtiga dheeraa, waxaana kulankan laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob. Madaxda madasha ayaa isku raacay in 18 xubnood lagu kordhiyo aqalka sare, iyadoo maamul walba la siiyey min saddex xubnood. Waxaa kaloo madasha ay dib ugu celiyeen guddiga xalinta khilaafaadka 11-kii kursi ee lalaalay, waxaana la ogolaaday in musharaxiinta laga mamnuucay inay tartamaan ay mar kale sharci karaan. Muddadii uu socday kulanka madasha hoggaanka qaranka, waxay madashu la kulantay warbixino ka dhageysatay hay-ado kala duwan oo ay ka mid yihiin danjirayaasha iyo deeqbixiyaasha u fadhiya waddankeena Soomaaliya ee uu hogaamiyo wakiilka xogyaha guud ee Qaramada Midoobey. Sidoo kale waxay warbixino ka dhageysatay guddiga doorashooyinka heer federaal oo uu guddoomiye ka yahay Abukaati Cumar Maxamed Cabdulle iyo guddiga xalinta khilaafaadka oo isnagu hogaamiye ka yahay mudane Cabdirasaaq Bare Jaamac. Saddexda kursi ee lagu kordhiyey Puntland ee kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka waxaa ka waramaya afhayeenka Puntland, Cabdulaahi Jaamac Quraan Jecel.
Xubnihii saddexda xubnood ee Puntland ay ku mudacaysay oo ay ka dhexeeyeen gobollada waqooyiga Soomaaliya iyo Somaliland, xubnahaas madashu waxay garatay in guud ahaan maamulada ka jira Soomaaliya oo dhan loogu daro si guud 18 xubnood. 18-ka xubnood Puntland waxay ka heshay qayb ahaan saddex xubnood. Saddexdaa xubnoodna waxaa iska leh oo dowladda Puntland u qoondaysay beelaha Harti Waqooyi ee Puntland, gaar ahaan Warsangeli iyo Dhulbahante, iyo xubinta saddexaad oo beelaha laga tira badan yahay ee Puntland la siinayo. Saddexdaa xubnoodna saas ayaa loo qoondeeyey, oo qoondeyntaas waxay noqotay qoondeyntii madaxweynaha Puntland uu qoondeeyey.
Sidoo kale warmurtiyeedka waxaa lagu yidhi madasha hoggaanka qaranka waxay si qoto dheer u darseen xaaladaha abaaraha dalka soo food saaray oo durbaba dadka iyo dunyada saameysay, loona baahan yahay in si deg deg ah loo abaabulo gurmud iyo kahortagga abaaraha. 18-ka Disembar ee sanadka 2016-ka madasha hoggaanka qaranka waxay hay-adaha dowladda ku hole ka hortagga aafooyinka dabiiciga ka dhageysatay warbixin ku saabsan xaaladaha iyo ilaa heerka ay abaartu dalka saameysay. Madashuna waxay durba magacaawday oo dhistay guddi farsamo oo loo xil saaray gurmadka iyo kahortagga abaaraha oo si deg deg ah ugu howlgala, xubnihiisana ka kooban xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka, xafiiska kahortagga maareynta masiibooyinka iyo xubno ka socda dhammaan maamul goboleedyada qaybta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.